I totally agree with you. Now waxaan haysta dhibaato ka badan tii hore. I don't care how cunsuri they are.
Mm,
I was right there with you to beginning. Trump, it was so annoying.
mm,
Like in hadda, I agree with you. We have to vote for Republican. I don't care who soo baxo. First of all, I don't think DeSantis all state qaadan karo because the way his mowqif oo qabo, like the way he thinks, are not a lot of Democratic states vote kooda ma helayo, right? So people like me and you, he might not get it, but we need to get another Republican. I don't care who it is.
What do you mean? I'm curious to know more. Why DeSantis baaba more centrist, if anything, and he's Waana la ogyahay DeSantis waxyaabo badan oo kani aanu samayn hadday noqoto in maaragtay conceding oo kale, hadday noqoto really having an actual right wing ama right, let's say, Republican values or maaragtay real conservative values hadday noqoto, isaga wey Republic.
I know.
Isagu ninkan Trump, he never really had maaragtay conservative values. He was actually more liberal than anything else.
True, true.
And laakiin kani he's an actual Republican and he's an actual conservative, and statekiisii waduu mariyey dadkan aynu ka hadlayno, ma garatay?
No, that's true. I agree with you. That part of it, he is like
He actually governs as a true Republican with real maaragtay credentials.
That is true. No, that is true.
Mm, mm, mm,
My point is, wadankan, like a lot of minority, like black people, like anaka camal eh, a lot of minority, they might not be actually born in America, but I'm saying a lot of foreigners like us, or wadankan, like a long time jooga, right?
mm,
So like Somali American, it could be any other countries, will not vote for him because the way asaga, not only LGBT community, kiisa bas aan ku raacsannahay.
mm,
The rest of them, he's not good at it because
Like what? Like which? Like what?
like iskuulaadka hadda he didn't only target it the part of the oo dadkan qoomaluudkan, he did not only target that, he targeted general educationka oo la dhahayo like background of African Americanka in la baro.
Mm, Waxaad ka hadlaysaa critical race theory-ga.
Critical race theory is too much why
Critical race theory Trump wuu ka soo horjeedaa, by the way. And by the way, there are a lot, I don't think critical race theory inay cidba u fiican tahay, but anigu I've looked into that.
No, wuu ka soo horjeedaa.
I think eg wax walba marka laga qaado the middle, wax walba the middle groundkay ku wanaagsan yihiin. Yeah? Middle groundkii baa laga qaaday this critical race theories middle school ilaa iyo high school ha lagu dhigo critical race theory-ga, laakiin reasonable critical race theory aan ahayn and actually playing role playgii bay xataa sameeyeen, ma garatay? It's not good ilmahaygu inuu slave ciyaaro. I don't want my child to be put on a
No. But it's true. High school ka aniba high school waa dhigtay so high school ka lagu dhigi jiray. But I don't mind middle school and high school. But I'm saying he get too overboard, like too much.
Ma isagu Isagu taasuu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi first grade iyo second grade uma dhigayno critical race theory. He's actually much smarter than Trump. Ninkani, he's a Harvard grad.
He is. He is. He's a Harvard graduate.
Yale and Harvard grad weeyaan.
Yeah.
He's a brilliant mind. He's actually a real conservative and he's not wild and very narcissistic sida Trump oo kale.
No.
So I think isagaa inooga fiicnaan lahaa Trump.
True. Maya, I do think
Haddii laga helana hadhowto 4 years kadib, haddii laga helana waddanka ka tegi lahaa instead of waddanka inuu maaragtay civil war geliyo, ma garatay? The only anigoo the only reason aan haddeer Trump uga welwelsanahay, any Republican I would take, Trump waxa keliya aan uga welwelsanahay waxay tahay haddeerto, it's because hadduu soo noqdo waxaan ka baqayaa inuu siduu inankani lahaa uu dad badan xataa xaaqo maaragtay uu xataa uu xataa uu xataa so many people citizenshipka uu dadka kala noqdo, real trivial waxyaaba yar.
He's more radical. Yeah, but he cannot do citizenship. Dad ma kala dhaqan karayo because that's a the president cannot.
Believe me, it can happen. If, if, it, if it's happening in Europe, it can happen here. These things can happen.
But what I'm saying to you is our law, our law is different than Europe.
All waxay ku xiran tahay. Oh,
The president cannot make a signature.
Habaryar, Habaryar, this is not in the constitution. You know that.
Yeah, I do know that, but I'm saying able to change that.
Anything aan constitutionka ku xidhnayn waa la samayn karaa. Europe, Western Europe saasay ahaan jirtay. Imika British way sameeyaan, Norway way samaysaa.
Actually, actually, it goes through the Supreme Court.
Yeah?
It has to go through the Supreme Court. He cannot just do himself.
Oo Supreme Courtkii iyagaa haystee.
Aan ka wadaa.
Of course, iyagaa haysta
No, that's true. That's true.
Laakiin waa inuu kongareeska maraa soo maha, Farxiya, kongareeska iyo
Supreme Court.
Yes.
sanadka labada aqal.
No, inuu sanadka maro waayo.
Congress Eeg 2024 chances waxay u badan yihiin inay iyagu sweep gareeyaan intaba, and it will happen.
Sanadka inuu maro waayo.
Laakiin sanadka hadda kongareeska
Hadduu saddex
But I want him to sweep.
haystaan.
Yes.
Eeg, it's not far fetch inuu saddexdaba isla helo, ma garatay? Hadduu isla helo, Ciilkay u qabaan imika dadka soo galowga ah iyo truly it can happen, these things can happen. Wax Wax la yidhaahdo waxani ma dhacayaan anymore ma jirto.
It can happen. Okay, but can I say something about it?
Anything can happen.
Firi, if that the case, America will have America will have a civil war.
Farxiya, hal su'aal baan ku weydiinaya. Ma dhacday weli taariikhda ma dhacday?
They cannot say that because waxaa ogaataa dadka oo America, like dadka me and you camale or the or wadanka imaada, it's a lot. It's not one or two. It's not Europe camal ma yara. So
Gacaliso dadka laga eeg waxa laga hadlaya, that's not how it's gonna happen. Waxyaabaha laga hadlaya waxa weeyaan, eeg, there are people, for example, khaladaada yaryar geystay oo natural citizen ma laga hadli maayo, people who have been generations Maraykan ahaa, ma garatay? Although haddeer inuu isbedelo waa laga yaabaa because caruur dhalowgii baa hoos u dhacay and waddankan imika maaragtay wuxuu the next 15 to 20 years and waxaa la noqonayaa maaragtay 55% inay noqdaan people over 60 oo maaragtay Japan baynu Japan oo kale
Kor uga weyn 60.
Ana qarabnaa ha Japan camal qarabnaa.
Ha, marka waxa weeyaan haddeer waa loo baahan yahay soo galowga. Waa tan la bilaabay dee waxyaabahan cusub ee hadda kuwan Democratkuba ay bilaabeen dadkii group 5 iyo group 6 iyo waxyaabaha waa kuwa approve gareeyey. Marka waa laga yaabaa inay isbedelaan oo maaragtay ay yidhahdaan waynu u baahannahay dad soo galowa. But mid baan kuu sheegaya, dadka waxaan ka dadkan ka hadlaya anigu waxa weeye dadka natural citizens, naturalized citizenka ah ee sideenoo kale baasaboorkii qaatay.
Oo dembiga galay.
Automatically wuxuu wuuna ka fekeray tan automatically inuu dadka ku furo investigations, yeah, investigation sidii wixii isagaba lagu sameeyey. Qof kasta oo bini aadan oo jirana, by the way, haddii investigation lagugu sameeyo, waxba wax yar baa lagaa helayaa, ma garatay?
Yeah, it's something that might come up.
Intay doontaa noqotee.
But I think, Abayo, don't you think?
Ah, wax yar baa lagaa helayaa. Marka waxyaabo sidaas oo kalea inuu sameeyo to target certain groups of people, laakiin imika sidaas dhici mayso, and I tell you why aanay u dhacaynin. Imika 4 years ago iyo maanta big difference baa ummadda u dhexeeya. Imika waxa la marayaa waqti waxa la marayaa right wing Republicanskii iyo muslimiintii oo kale ay isku jaal noqonayaan oo xataa so many South Americans maaragtay soo galowa iyo iyo Hispanics kale iyo xataa Asians, that anyone uu in yaroo morality ku hadhay, moral yar ku hadhay la yidhaahdo, because haddii sida lagu sii socdo, this country is going to overrun because small group.
Even Yahuuda. All the It's done. It's done.
Waad aragtay ayaantii dhaweed Europe waxaa ka dhacay, London iyo Australia iyo New Zealand. Let women speak, the event, waad garanaysaa wixii ka dhacay, dumarkii la karash garayn gaadhay gebigoodiiba.
Yes. I heard.
Marka waxaan ku soconnaa waqtigii qoomaluudka ay dadka albaabada intay ku garaacaan kala soo bixi lahaayeen.
Ha, bye.
That's the only thing hadhay.
Yeah, but don't you think the Republican we wanted that will be better will be like Mitt Romney Republican? I think that would be much better.
But Mitt Romney is not coming back.
I know, I know, but I'm saying similar.
Mitt Romney is not coming back.
I'm not saying specifically him, but I'm saying that kind of qofka aaminsan that will be good Republican for all of us.
It will, laakiinse eeg, kuwa kaliya durbaanka loo tumaya waa DeSantis and labadaas unbaa isku soo hadhaya. Qaar badan baa carari doona, I'm sure, laakiin labada isku soo hadhaya waa DeSantis iyo Trump.
The radical. The senator of Arkansas, xataa waa cararayaan, he's good Republican, like really good. Okay, I'm gonna go, but I'm gonna tell you one thing, one more thing.
Kaas waxa weeyaan.
Arizona, they're gonna, right? So this is the first time our Senate and the governor become a Democratic. But anaka, we are so conservative dadka house-keena ku jiro. So like whatever ay rabaan oo laga rooniyaasha ma u baas garaynayo no matter what.
Laakiin here's the thing, here's the thing. Haddii for the first time in about 30 years, waa markii ugu horreysay ee labadiina sanadba ay yihiin Democrats, oo weliba naagtu ay tahay openly bi.
Openly, ha. She's a bisexual. Yeah.
Nimankii naagahaba.
Yeah.
Kowdhe.
She's a bisexual.
Marka waxa weeyaan waxaan oo dhan weysiso, ultimately mid baynu ognahay: cadaankani waa sida nimankoo kale. Nimanka Soomaaliyeed waa aniga idhahda anigu, a man gets what he wants. Waddankanna always waxa caddaanku rabaan ayuunbaa socdaa, yeah. And that's why haddeer dadka waxaa samaynaya sidaa u kibreeyaa, because isku halayn bay, waxa la yidhi riyuhu isku halayn bay hooyadoo dabada uga nuugaan, isku halayn bay qabaan, waxay ogyihiin in loo hiilinayo. Ya oo qof conservative kasta oo uu yahay, marka wiilkiisu yidhaahdo kuwaasaan ahay ama gabadhiisu tiraahdo kuwaasaan ahay, ayuu iyagii la soo safanaya.
Ha, iyago dhinac ka naqanaa. Yeah, I agree.
Ha, exactly.
Abaya, I'm gonna leave. Nice talking to you, Habibti.
Haye gacali, khayr badan baan kuu rajaynayaa.
You're so kind and wonderful. I love every contact gaaga. Ah, masha Allah. You're a wonderful person.
Thank you, gacaliso. I appreciate that.
Bye, baby.
Take care, macanto.
Okay, bye.
Waaryaahe Maxamed, adigu xaggaad joogtaa?
Waad qabsatee oo dood dheer baad gasheen. Een,
Ah, dee ilaa inta ma helo dooda aanu leenahay.
anu arrinka aan
Ii waran gacaliya, ma fiican tahay?
Haa, maasha Allah, inaad sheegay
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Waa ku salaamanay gacaliya, ma fiican tahay? Welcome.
Alxamdulilah.
Farxiyaay, horta Kamala Harris rajo intee lag bay qabtaa inay maadaama odaygii gaboobay?
Allah, taasi rajo ma lehe, taas Ilaahay naguma soo saaro. I can't stand her naagtaas.
De odaygu ma ordi karaya hadda? Odayga hadda Joe Biden ma ordi karaya? Waa oldi, waa ogtoo diyaarad ma fuuli karayo.
Maxaa tiri?
Ma soo laabanayo Joe Biden.
Qof baa hadlay.
In adeeray Fadxiya, one thing baan rabaa platformkaaga inaan kaga faa'iidaysto, if you give me 2 minutes.
Joe Biden
Ay, go ahead.
Very important information markaan soo gelayay baa waday, waxaa waday very important information oo LGBT ku saabsan.
Go ahead, go
I am from Columbus, Ohio, to be specific. Marka hore, last 3 months waxaa wareegayay niman Republican ah oo kaniisadaha ka socda. Republican adiga basically they not political, laakiin waxay ku leeyihiin Muslims iyo Christians, we need to be united si aan u safe gareyno owlaadeenna baaba'eyso oo laga dhaadhicinayo waxaa rabtid baa noqon kartaa.
I agree.
Not only not only that, database badan bay wataan.
Actually, that's why.
Waxay ku leeyihiin, you guys, last 3 months dadka baasaboorada apply gareynaya passportka macnaha waxaa u badan bay dhaheen Muslims inay ahaayeen 90%, 75% inay ciyaal ahaayeen. So it means ciyaalkiina waad la baxaysaan, meel aad la aadaan baa taqaanaan. You throw us under the bus basically.
Haye.
Marka waxay ka sheekeynayaan is there, aha, waxay ku leeyihiin marka we need to unite, aan wax wada qabsanno.
Very interesting.
My question was, how can we do that?
Waa runtood.
How can we do that? Ma fahantay?
The how can we do that?
Waxaa liigu yidhi you don't worry.
We need to
I just want to get some hint, ma ogtahay?
Oh, aday ku weydiiyeen how can we do that back today. Okay, go ahead. Okay.
Anaa weydiinaya seen ku heli karnaa. How can we get united oo see looga badbaadi karaa macnaha disasterkan soo socda, see looga badbaadi karaa?
Sax.
Marka information badan bay iigu dartay. Waxay ugu tiri, do you know that wiil canugaaga markuu 8 sano jiro in lacag macnaha miiska loo saarayo oo uu ku choose garaysto in case gabar 8 sano, only eight markuu yahay, decision isagaa qaadanayo, hadduu wiil noqonayo iyo hadduu gabar noqonayo, if he was a boy uu rabo
8 sano, sideed iyo toban.
Absolutely, ha.
if he was a boy uu rabo inuu gabar noqdo, wixii ku transition garayn lahaa oo qarash ah miiska loo saaraya on the spot.
Absolutely. Ha, wali haddaad su'aal waashana waa lagaa qaadaya gebigiisaba, ha.
That was very strange information oo aniga igu cusbaa marka, ma ii fahantay? I was like, are you serious? LGBTQ meel bay u saaraan buu yidhi. 8 million hadday noqoto transition uu ku galo canugaaga asagoo 80 jir ah, waxbana kama qaban kartid. 8 jir keliya ah buu transition samaynayaa buu yidhi, waa la bedelayaa, waxbana kama qaban kartid.
Gobollo badan Gobollo badanina waxay sameeyeen sida Minnesota oo kale, gobolka iyagan oo kale, California oo kale, waxay sameeyeenba asylum buuba ilmaha yar qaadanayaaba haddii waalidku aanu if the waalid aanu laynka hore kasoo gelin oo odhan waaye waan samaynayaa gabadhaydana naasaha laga gooyo oo gooniha loo sameeyo wiilkayga ya Waa lagaala wareegayaa gebigiisaba.
Wuu isdhiibaya canuga, asylum buu qaadanayaa, waana waana lagaala wareegayaaba. Ha.
Salaamu calaykum.
So basically adiga waxaad degan tahay, walaal ii kaadi one minute.
Calaykum asalaam. Sug, sug, ha dhamaystee.
Fadxiyaa, inaadeer, waxaad degan tahay very liberal state, I know, Washington ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, very much so.
Adduunkan maantana waxaa weeye United Stateska wuxuu u batay dhinaca Silicon Valleyga iyo LGBTQ. Meel kale oo dhaqaale u yaallo oo siyaasadda laga maamulo ma jirto.
Sax.
I believe in badan aa wax ka fahansan tahay maadaama aad maaragtay Washington State ku nooshahay. Marka sheekada aan ku dhameeye, haddii aan weydiiyey waxaa liigu yiri wax lacag ah maaragtay, you don't worry about money.
Haye.
Ee ma samayn kartaan iskuulle idinka aa maamushaan, Muslim communities just like Christian communities iyo Catholic communitieska iskuullada ay maamulaan oo kale ma samayn kartaan? Okay, waa samayn karnaa. Okay, wixii lacag ah annagana weydiiya nala yiri. Marka can you organize your community?
Very interesting. Haye.
So I was trying to spread this message all over last 3 months, ma fahantay walaal? Sheekadaasna meel walbay ka jirtaa, not only Ohio State, Meel walba.
Oo nacam. Muslimiinta oo kale iskuulle islaamiga ay samaystaan, for example.
Waa ka exactly, ha, wixii funds loo baahdana available lala yahay oo kaniisadaha ay available la yihiin, kaniisadaha ugu waaweyn dalka.
That's interesting. Danta iyaga ugu jirta marka in caruurta muslimiinta oo kale maxay tahay? Just anigu I would think inay odhanayaan we have to fight back
Danta
Su-aasha isweydiinaya ilaa hadda.
Politically fight back inaan samayno where we take, maaragtay, the House and the Senate and everything and the presidency.
Aha, muhiimadooda Muhiimadooda adiga waxaa weeye mar walba ay kugu celcelinayaan we are not political because they believe dadkan muslimiinta ah iyo soo galootiga oo dhan inay yihiin automatically progressive ama dimuqraadiyiin inay yihiin, ma ogtahay?
Which is really not true.
We Which not true, which not
The only reason I Muslimiinta iyo ugu foodeen dhankaasi was because George W. Bush, that was the turning point. Markii Muslimiintu ay xaggan u badatay inay u vote gareeyaan. And
Annaga dadkan soo galootiga ah immigration issue le ugu vote garaynaa, ma ogtahay? Wax kaloo aan ku taageersanahay maba jiraba.
Waa run.
Ha, marka basically waxay ku leeyihiin this is not about politics, this is about saving the community, saving the humanity, bini'aadanimada yaa la save garaynaya macnaha.
Aad iyo aad, because haddii sheekadu sidaa xaggaa loo wada bato, the humanity will come to an halt.
Haa dee.
Ma garan. Ha.
Aha, bini'aadanimada yaa baaba'aysay ku leeyihiin. Marka true story wey, wax dhab ah oo jira wey.
Waa run.
Marka ayaga muhiimadda muhiimadda ugu badan.
Maya maya Taasina way fiican tahay, walaal. Ta kalena waxay noqonaysaa dadku in layswada kaashado. Waxyaabo badan oo awal laysku haystay baa meesha ka baxaya oo kana muslimiintaanu kasoo horjeednaa iyo waxbaan na dilaya iyo waanu idinka baqaynaa iyo kuwanina inay maaragtay na target gareeyaan bay doonayaan, the right wingersku inay dadkoo dhan wadanka ka saaraan bay doonayaan iyo waa racist iyo wa dadka nacayb badan oo la kala geliyey oo mediahani kala geliyey baa jira haddeer. Anu markaan Lately when I open maskaxdayda markaan furay and my eyes and everything and content kan ay kuwani create gareeyaan aan eegay, we have a lot more in common.
Aad iyo aad.
Iyagaynu iskaga dhownahay cid walba. Iyagaa they have, maaragtay, family and maaragtay morality and decency and the everything aynu inagu danaynayno, ma garatay?
Aad iyo aad. Family values.
Waxyaabaha iyaga laftooduna haddeerto arrintani labadii sano saddexdii sano ee ugu dambeysay daad ina soo galay oo kale ay noqotay, ma garatay? Meel aynan ka filanin bay inaga soo gashay out of nowhere.
Way wada arkeen.
Marka waxa weeyaan they know imika wax badan oo dadka kale ku kala duwanaayeen, like mahmahdii odhan jirtay, ma garatay, "The enemy of my enemy is my friend." Wax badan oo dadka ku kala duwanaayeen baa haddeerto meesha ka baxaya.
Aad iyo aad.
Waalidkoo dhami hadda waxay ka fikirayaan sidee baan ilmahayga ku save gareeya. Ilaa carruurtani hadhow way isbedelaan, hadhowta carruurta way isbedelaan, waxay yidhahdaan ilmihiisii waa laga tuuray, wax ma dhalayo, naagna noqon maayo, iyaduna nin noqon mayso.
I know. I know. I know.
Carruurtii markaa waxaa deform status baa ku dhacaya, wax ma dhali karaan, the real suicide markaasuu imanaya. Iyo the real tragedy.
Aad iyo aad. Marka muhiimadda ugu badan aan u baahannahay waxay ku leeyihiin middle schoolka canuga inaan ka dhammayno oo maaragtay Christian school ama Muslim school oo adiga aad gacanta ku haysid, communityga uu gacanta ku hayo inuu ka soo baxo unbaa muhiim ah. Ninth grade, eighth grade hadduu gaaro ilmaha waa isku filan yahay sidiisaba, ma ogtahay? Lama bedeli karayo.
Waa run. Wallahi high schoolka xataa it's very hard.
Marka waxay iigu dartay Intaa waxay iigu dareen we have to fight hard, macnaha dagaal adag baa la galay.
Waa runteed.
Waa garan kartaa meeshay kula aadayso to the highest level.
De Noloshaadii baaba la destroy garaynayaa de, your livelihoods, gurigaagii, noloshaadii, shaqadaadii, everything.
Marka
Marka dadka inta baqaysaa badanba.
Waa dagaal aad u adag.
Maalin dhaweyd group gabdhaabaa maalin dhaweyd meel lala soo fadhiistay kowdhe, waxaa lagu yidhi define gareeya naagi waxay tahay.
Dagaal aad u
Mid keliyo tidhaahda waa la waayay. Way wada baqeen, they're all scared, way baqayaan.